Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka Shamise TV. Cabdirashiid Janan oo diyaarad milatary oo ay leedahay dowladda Kenya la sheegay inay ka qaday magaalada Mandheera ee dalka Kenya, iyadoona geysay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Diyaaradda ee nooca military ee ka qaday magaalada Mandheera Cabdirashiid Janan ayaa la tilmaamayaa inay imaanayso xilli maalmo kahor saraakiil ka socota dowladda Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan ay heshiis ku kala siixdeen magaalada Mandheera. Cabdirashiid Janan ayaana ka hor yimid qorshihii dowladda Soomaaliya gobolka Gedo, sidoo kalena ahaa taliyihii nabad sugidda deegaanada ee Jubbaland u qabilsanaa dowladda Soomaaliya, ahaana taliyihii xasilinta gobolka Gedo. Gebi ahaanba arrimahaasi qalinka ayuu ku duugay, waana iska casilay. Waxaase la tilmaamay Cabdirashiid Janan xilligan inuu gaaray magaalada Nairobi, halka waxuu kula kulmi doonaa masuuliyiin iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka socda maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay doonayaan inay xilligan heshiisiiyaan isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe xilligan heshiis hordhaca gaaray. Gaarisiisa magaalada Nairobi Axmed Madoobe uu ku sugan yahay, qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay ka shaqeynayaan Kenya sidoo kale Itoobiya waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxay ahayd inuu u shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, balse uusan xilligani ka shaqaysan. Laakiin musuqmaasuqa, dhibaatada, wax isdabamarinta, burburinta hantida ee xilligani guud iyo sidoo kale midda gaarka iyo sidoo kale dhaca intaba waxay muujinayaan fashilka maanta hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Xasan uu kaga shaqaysanayo Soomaaliya, balse uusan ugu shaqaynayn. Cosoble ayaa weerar afkanka afka ku qaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, eedeymo culus ayuuna u jeediyey, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wiilasha inta uu hal qasnada qoriga ugu xiro buusan haddana wax ka daba keenayn xilligani taageera. Markay dagaalka galaan oo qasnadu ka dhamaatana, iyagii ayaa markaa halkaasi ku halaagsamaya. Qaar ka mid a shacabka deegaanada Puntland oo eedeymo culus xilligan u jeediyey hogaamiyaha ee muddo dhaafka ee gaaray magaalada Gaalkacyo, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani dhanka wakiilada saaxiibada Soomaaliya uga yimid Villa Soomaaliya, qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ee xilligani la tilmaamay villadu inay doonayso inay qaado oo xilligani gebi ahaanba ay si weyn gashaanka ugu darureen wakiilada saaxiibada Soomaaliyana waan idin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Cabdirashiid Janan waxa uu ahaa taliyihii ee dowladda Soomaaliya u qabilsanaa deegaanada Jubbaland, ahaana taliyihii xasilinta gobolka Gedo. Maalmo ka hor ayaa la sheegay in isaga iyo sidoo kale saraakiil ka socota Jubbaland, Kenya iyo sidoo kale Ethiopia ay kulan ku yeesheen magaalada Mandheera oo ah magaalo ku taalla xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxaa la sheegay in saraakiishaasi saddexda dhinaca ay ku qaniyeen Cabdirashiid Janan inuu la shaqeeyo maamulka Jubbaland, inuu ka hor yimaado dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kalena gebi ahaanba xilligani ay laga marmaan noqonayso in isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay mar kale ka wada shaqeeyaan Jubbaland, iyo sidoo kalena gebi ahaanba dowladda madaxweyne Xasan. Cabdirashiid maanta inuu kasii mid ahdo saraakiisha uga shaqeynayso gobolka Gedo ay tahay tillaabaan marnaba suurtagalin. Arrinta ayaa wararku sheegaya inay keentay in Cabdirashiid 2 maalin ka hor uu gebi ahaanba gadafka ku dhuftay qorshihii iyo sidoo kale xilalkii u hayay dowladda Soomaaliya isagoo ku sugan degmada Beled Xaawo. Waxauna sheegay Cabdirashiid inaysan marnaba xilligani suurtagal lahayn inuu usii shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana markii Cabdirashiid uu ka hor yimid uu sheegay inuu isagu saacadan wixii ka dambeeya uu Jubbaland la shaqeynayo, sidoo kale uu taageeraya Axmed Maxamed Salan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Ayaa saraakiil usoo magacooday taliskii degmada Beled Xaawo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee xeray UK. Taasi ugu dambeyn waxaa wararka xilligani ka imanaya magaalada Mandheera ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan diyaaradda nooca ee xilligani ciidamada ah oo ay leeyihiin militariga dalka Kenya, waa sida wararka soo baxay ay sheegayaan, inay kasoo qaaday magaalada Mandheera inay keentay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Halka ay geysay ayaa la sheegayaa inay kulamo ku yeelan doonaan isaga iyo sidoo kale saraakiil ka socda dowladda Kenya iyo sidoo kale madaxda dalka ee xilligani Soomaaliya oo la tilmaamay yihiin mucaarad iyo sidoo kale weliba xubno xilligani ka mid a Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siidaadan ayaa ku sugan magaalada Nairobi. Kulamadan ayaana la sheegayaa inay dhexdhexaadinayaan Kenya iyo sidoo kale Ethiopia, iyadoo la tilmaamaya in Axmed Madoobe xilligan iyo weliba Cabdirashiid Janan lagu dhameeyay khilaafka u dhexeeyay iyo sidoo kale wada shaqayntooda inay wadamadan si weyn u doorbidayaan. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay noqotay mid dhabarjab iyo sidoo kale fashil xooggan ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshe doorasho golayaal deegaan oo doonaysa inay kaga qabato gobolka Gedo, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo maal iyo mood wixii dhaqaale ay haysay ku bixisay muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Gedo si ay uga adkaato Axmed Madoobe xilligan inay ka hayso degmada Baardheere oo keliya. Toddobadii degmo ee gobolka Gedo, lixdii kale ayaana gacanta dowladda Soomaaliya si toos uga baxay.
Arrinta xilligan Cabdirashiid Janan inuu ku yimaado dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya arrimahaasi iyadana la tilmaamay inay si weyn xilligani uga carootay ayaa wafdi usoo dirtay dowladda Kenya si ay dowladda Kenya ugu cadaadiso Cabdirashiid la shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasina waa siyaasad iyo sidoo kale qorshe xilligan muujinaya ayaa laleeyahay fashilka xilligan haysta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Tilaabada ayaana muujinaysa maanta dhabarjabka iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed isa soo taraya madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Xasan. Si kastaba hatee, xaaladda xilligan deegaanada Jubbaland ayaa weli kacsan, waxaana halkaasi ka jira khilaafyo si weyn u hareeyey maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo intii uu Jubbaland la wareegay 14 sano kahor waxaa si weyn uga muuqda deegaanada Jubbaland in khilaafyada ka jira iyo sidoo kale xukunka uu dheeraysay Axmed ay keeneen tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal badan oo si weyn u abuuray fashilo siyaasadeed oo maamulkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ula dala dhacayay iyo sidoo kale dowlad kasta ee ka jirta Villa Soomaaliya markay isqabtaan in dowladahaasi aad ugu fududahay in gebi ahaanba gobolka Gedo ay ka jaraan maamulka Jubbaland. Axmed ayaana si weyn ugu mintiday haysashada Kismaayo, taasi ayaana si weyn markaas isagoo ugu suurtagelisa si joogistiisa xafiiskiisa magaalada Kismaayo. Halkaan ugu gudubno qodobka xukuumadda waqtigeedu dhammaaday waxay ahayd in ay u shaqeyso shacabka iyo sidoo kale inay xilligani gebi ahaanba si weyn uga shaqeyso horumarka, nabadgelyada, bilicda iyo sidoo kale xilligani dadka Soomaaliyeed wax kastoo dowladnimada uga baahan yihiin. Taa bedelkeeda laakiin waxaa muuqata in Xasan iyo sidoo kale dowladda xilligan uu hogaamiyo ay yihiin kuwa ka shaqaysanaya shacabka Soomaaliyeed, laakiin aan u shaqeynayn. Sidaasi waxaa yidhi Cosoble, isagoona dhanka kale warar dhanka afka ku qaaday siyaasi Cosoble. Madaxweynaha muddadhaafka iyo sidoo kale dowladdiisa waxaanu si weyn ugu dhaliilay musuqmaasuqa, barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka xilligan aan cidina loo meeldayin. Sheekh iyo sidoo kale Shariif iyo sidoo kale Waayeel iyo caradu dhintaba dhibaato xoogganna dowladda uga geysatay magaalada Muqdisho ee Cosoble ayaana sheegay tan inay tahay masiibo iyo sidoo kale arrin xilligani si weyn u damqanaysa qof kasta oo damiir leh dhibaatada barakicin ee ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddadhaafka ee Xasan ayaa la tilmaamaya gudaha magaalada Muqdisho markii laisla soo dhaafay in xilligani dhulboobka dadka shacabka ay laga wado xilligani in wadada xidhiidhisa Ceelasha Biyaha oo wadada xilligani dheer ee marta xidhiidhisa Afgooye iyo sidoo kale Muqdisho, deegaanka Shanta Golaha Sare ayaana laga soo sheegaya halkaasi maalintii labaad inuu ka soconayo dagaal xilligani salka ku haya dhulboob, kadib markii koox la tilmaamanaya sidato warqadaha ee Villa Soomaaliya dhulboobka halkaasi ay tageen, balse la tilmaamay maleeshiya beeledyo halkaasi jooga inay ka biidiideen dhulkoodii la dhaco. Taa ayaana la tilmaamaya inay keentay dagaal xoogan halkaasi ka qarxay. Waxaa la tilmaamayaa sargaal xilligani ka mid ah qarabada madaxweynaha oo lagu magacaabo Maslax ciidamo uu hogaaminaya halkaa inay tageen in maleeshiyaadkaasi iyo sidoo kale iyagu 2 maalin halka dagaal xoogan oo ku dhex marayo. Taa ayaana muujinaysa in gudaha magaalada Muqdisho ay muuqato guud ahaanba dhulkii danta guud in laga dhammaaday iyo sidoo kale loo gudbay Ceelasha Biyaha iyo ilaa iyo Afgooye. Waxaana tani si toosa xilligan u muujinaysa musuqmaasuqa iyo sidoo kale wax isdabamarinta dowladda Xasan, qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka liita ee doonaysa dalkan inay ku hogaamiso iyo sidoo kale fashilada soo taraya saacadba saacadda ka dambeysa. Arrintan ayaana noqonaysa xilligani qayladhaan iyo sidoo kale tallaabada xoogan oo ay muujinayaan in badan oo ka mid ah ingargaradka iyo sidoo kale aqoonyaanka Soomaaliyeed inay si weyn uga damqanayaan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn isu soo tarayay fashilada iyo sidoo kale dhulboobka iyo weliba dhibaatada lagu hayo shacabka danta yar. Haddii aad ogeedeen, waa Beri Karan iyo sidoo kale qaybo ka mid a degmooyinka ee gobolka Banaadir oo ay dhibaatooyin ka taagan yihiin. Maanta Ceelasha Biyahana waxaa ka socda dagaal khasaare ballaaran geystay 2 maalin. Tani waxay muujinaysaa xilligani musuqmaasuqa xargaha goostay iyo sidoo kale baadigoobka dhulka iyo weliba dowladda xilligani dhaqaalihii ee beesha caalamka ay ka jarteen inay Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ku dhowaad 8 bilood la tilmaamayo qaar badan oo kamid ah ciidamada xoogga dalka inaysan helin wax mushaaraada, xaaladuna xilligani tahay mid adag. Taasina ay si toosa xilligan u keenayso in madaxweynuhu uu dhaqaale ka raadinayo, dhaqaalena ka sameynayo dhulka ee danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale midkaas sida gaarka loo leeyahay labadaba, gaaraan ha dhihin iyo sidoo kale waa Beri weliba degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Cagaagafta iyo sidoo kale kooxda burcadduleeda ayaa dhibaatooyin xooggan dadka shacabka ku haya, waana arrin si weyn xilligan u muujinaysa xaaladda cakiran iyo sidoo kale dhibaatada ee ka taagan halkaasi, iyadoona qaar badan oo ka mid ah haldoorka aqoonyaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida ay si weyn xilligan uga dayrinayaan xaaladda maanta uu dalka ku jiro iyo sidoo kale dhibaatada iyo weliba mashaqada ba'an ee halkaasi ka taagan intaba. Si kastaba haatee, waxaa xaaladdu xilligan la tilmaamaya inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Fashil iyo sidoo kale wejigabax ayaana la sheegaya inay si weyn xilligan u dhex dabaalanayso dowladda mudadhaafka ee Xasan uu hogaamiyo, iyo sidoo kale dhibaatada xilligan halkaasi ka taagan inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa.
Halka qodobka haddii aynu uga gudubno, inagu si weyn isha ugu hayn doono dhibaato kasta iyo sidoo kale mashaqo kasta oo xilligani lagu hayo shacabka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa si weyn xilligan uga hadlay dhibaatada iyo sidoo kale faragelinta madaxweynaha muddo dhaafka uu ku hayo deegaanada xilligani ee Puntland iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan uu ka sameynayo magaalada Galkacyo. Qaar ka mid ah shacabka ayaana si weyn xilligan u sheegay Xasan inuu isagu horey u laayay saraakiishii ciidanka ee xoogga dalka, iyo sidoo kale sheegeen in dhanka kale Xasan uu askarta ciidamada dowladda Soomaaliya siinayo hal qasnad oo uu leeyahay ku dagaaltaga, haddii qasnadaasi ka dhamaatana wax gurmad iyo sidoo kale wax rasaas aan laga dabageynayn ciidamada xoogga dalka, taasina ay tahay midda keenaysa maalin walba ciidamada dowladda Soomaaliya inay ku jabaan dagaalada. Waa kan mid ka mid ah shacabka magaalada Garowe oo arrintaasi si faahfaahsan uga warramaya.
Farxaan Qoral ka mid ahaa saraakiisha, isagaa miina u dhigay, waa la ogyahay, isagaa miina u dhigay, yiri yaa Turki kasoo duula soo meel ku maqan, markuu yimid miina loo dhigay. Ya waxaas dhibaatada dhan buu u geystay. Wiil kastoo Soomaaliya Xasan yuusan raaci, askarta Xasanna ka mid noqon, ciidankas ka mid noqon. Waxa weeye fikir wax uu ku tari kara male. Adeer, lacag waa la helaa, dhaqaalo waa la helaaye, dee ninaan meel ku geeyo oo buuraha dhexdooda ku geeyo oo ku yidhaahdo inta haysatid ku dirir, intiina marka kaa dhammaato in kale aan soo dhiibi karin, ma nin la raaci karaa? Lama raaci karo. Qoriga wuxuu ku siinaya hal khasanada kugu xiriya, halka khasanada kugu xiriya kuleeya ku dagaalam. Khasanada markaa dhamaatana dee gacanta taagaysaa. Wallahi inta jeer wiilashaasaa ku dhacday xisaab male. Waxaan odhan lahaa wiil kastoo Soomaaliya ha aadin, ama Puntland joog ha aadin. Been kuu sheemaya, wiilasha waxaa khala khasanada loo dhiibaa, furuntaa la geeyaa, khasanada markay ka dhammaato yaa gacantay taagaya.
Waxa mid ka mid ah shacabka magaalada Garowe, waxaanu si weyn uga hadlayay dareenkiisa ku saabsan fashilada iyo sidoo kale dabka isdabajooga ee muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay la kulmayeen, isagoona sheegay arrintaasi sababteed inay leeyihiin madaxda dowladda Soomaaliya oo si weyn ugu eedeeyey inaysan iyagu inta badan taageero xilliga maaliyadeed iyo sidoo kale mid ciidan intaba gaarsiinin ciidamada dagaalka ku jira. Inta aynu kusamarana banteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulanta dambe xiisan.